Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa magaalada Islaamabaad kulan kula yeelatay wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada iyo Tababarada Xirfadaha Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Bakistan, Marwe Wajiha Qamar. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga labada dal ee dhinacyada waxbarashada, iyadoo si gaara loo falaqeeyay ballaarinta fursadaha waxbarasho ee gabdhaha iyo dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa uga mahadcelisay dowladda Bakistan soo dhaweynta diiran iyo dadaalka ay ku bixinayso xoojinta xiriirka iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinaca waxbarashada iyo horumarinta bulshada. Labada dhinac ayaa sidoo kale si qoton dheer uga wada hadlay muhiimada ay leedahay horumarinta waxbarashada dadka naafada ah, ayaga oo adkeeyey in waxbarashada loo siman yahay ay tahay tiirka ugu muhiimsan ee lagu gaari karo horumar bulsho oo waara. Intii uu kulanku socday ayaa si gaara diiradda loogu saaray horumarinta iyo taageeridda waxbarashada luuqadda calaamada, luuqadda astaamaha gacanta, si loo fududeeyo helitaanka waxbarasho tayo leh oo loo dhan yahay, gaar ahaan dadka maqalka naafada ka ah. Wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi ayaa xustay in Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay mudnaan gaar ah siinayso dejinta iyo hirgelinta siyaasado iyo barnaamijyo kor loogu qaadayo waxbarashada, ka qaybgalka bulshada iyo xaqiijinta xuquuqda dadka naafada ah.